Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal ahaantii meel ba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir kaalintay ka qaateen qabsoomida barnaamijkan. Waa 6da bisha afaraad 2024, kale ku asiisan 27 Ramadaan 1445 Hijriya. Qeybihii dambe barnaamijka ayaana soo garaanba tartankeeni muddo bila noo socday. Waxaa kaalinta saddexaad ku loolamaya dugsiga kale ah Tusma Modern School iyo sidoo kale dugsi kale ee Daaruniileyn oo kamid ah 32-ka dugsi ee marka ayagu tartankani kasoo qeyb galay ilaa heerkana soo gaaray. Iyagaa marka galabka ku loolami doono kaalin saddexaad, cidda ku guuleysan doonto markaa iyo xaqiijin doona haddii gabagabada barnaamijka markaa gaarno Tusma iyo sidoo kale dugsiga kale Daaruniileyn cidda kaalin saddexaad markaa gelayso, insha Allahu tacala. Qorato loo samey doona laba dhinac si aan u xaqiijina cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis Cali Kuulidaan ku wareejinaya microfonka si uu noogu sameeyo qoratuurka.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Qaasim Karama. Tartan aada u qurux badan ayaa waxa uu ku dhex maraya halkan iskuullada Daaruniileyn, sidoo kale Tusma Modern. Waxaana lagu tartamayaa kaalinta saddexaad ciddii hana lahayd, maadaama tartanka uu ka kooban yahay saddex kaalmood: koowaad, labaad iyo saddexaada. Haddaba tartankan oo muddo soo socday ayaa hadda gabagaba maraya, waxaana taabigelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka waxbarashada ka gaaray ilaa PhD, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sidoo kale Jaamacadda Himilo ayaa soo diyaarisay su-aalaha la weydiinayay labada iskuul. Waxaan jeclaan lahayn in laba arday oo labada iskuul ka kala socoto in halkaa yimaadaan, ay qabsadaan cidda lagu bilaabay, kadibna mikrofoonka tagaan. Waxa ayna ka hadli doonaan dareenkooda si kooban iyo siday isku diyaariyeen iyo qaabkooda ayay macnaha ka warbixin doonaan, maadaama gabagabo aan marayno oo ka duwan yahay tartamadii hore aan soo qabanay. Bal fursadii ugu dambeeyay ayaan jeclaa inaan siino labada iskuul si dareenkooda u cabiraan intuusan tartanka bilaaban ka hor. Marka idinkoo mahadsan, laba arday soo dirsada idiin hadlo, lambarkana idiin qabto. Hay, soo istaaga idinka, hal arday soo dirsada. Weli tartanka ma bilaaban, dareenkiina, boolxoofteyntiinii iyo saa jeceshiin ya, maadaama gabagabo maraayo ya, markuu dhammaadana waa la iska rabaa macnaha. Haye, yaan la cabsanin. Hal qabso, halaba qabsaadi xagga tag, lambarkaa qabsatay, iskuul ka socoto iyo kelmadaada oo furitaanka tartanka, maadaama kaan saddexaad aad u tartamaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaxi Maxamed Shariif Cumar, kana socda u tartamayaasha iskuulka Tusma Modern Primary and Secondary School. Waxaa qabsaday xarafka wa sa u taalo saddex miya. Okay, maanta tartanka waxaa ka rajeynaynaa guul insha Allah. Si wacan aan isku soo diyaarinay, hadduu Ilaahay noo qadaro.
Waa tahay, maxaa rajeynaysa marka ya?
Inaan inta guul qurux badan ka qaadanaa rajeynayna insha Allah.
Insha Allah. Bal ka waran muddada tartanka soo socday oo aad soo wadeen tartankan oo dhowr wareega kasoo gudubteen, hadda waxaa joogtaan kaalin saddexaad u tartamaysaan. Bal tartamada qaabkay ahaayeen iyo galabta qaabku idinkaga duwan yahay iyo dareenkiina si kooban.
Horta Ilaahay ku mahadsan midaas. Tartamada hore qaabka oo ahaa aad u wacnaa, haddana wuu ka duwan yahay qaabkii hore. Maadaama qaabkii hore uu ka duwan yahay, si wacan iskugu soo diyaarinay, si aad u adag. Maadaama uu qaabkii hore uu ka duwan yahay, waxaan rajeynaynaa maanta si aan isku soo diyaarin dadaalkiina meeshan ku muujino oo guul wacan oo qurux badan aan ka qaadan insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, Daarunileen.
Bismillah. Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruniileyn Primary Secondary School. Lambarka aan qabsay waa lambar 2.
Waa karta. Haye, bal dareenkaaga Daarunileen, kaalin saddexaad aad u tartamaysaan, tartamo hore aad kasoo qayb gasheen, iskuulo badan aad kasoo reyseen, bal ka waran?
Waa tartankan waxa waa aad iyo aad isku soo diyaarinay. Waxaan rabnaa inaan guul weyn ka qaadano meeshaan kaalin saddexaad.
Dhowr wareegaas, wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad, haddana kaalin saddexaad aad u tartamayseen. Bal sidoo yahay tartamadii hore kasoo qayb gasheen, waxyaaba idinka qaldan oo aad dib u saxaysaan, diyaar garowgiina siduu ahaa, rajadiina sidee tahay? Bal hay, si kooban.
Wallaahi diyaar garowgeena aad iyo aad ugu fiicnaay. Tartamadii aan soo galnayna waa ta way kala duwan yihiin. Mar mar waa kasii tartanka wuu kasii adag yahay. Haddana waxaan joognaa final, waxaan u tartamaynaa kaalin saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kaalin saddexaad ku guuleysano insha Allah.
Waa tahay, labadaasina waxaan ahay labada arday ee u kala hadlaysay iskuullada Daaruniileen iyo Tusmo Modern. Sida muuqata waxaa lagu bilaabi doonaa Daaruniileen oo lambarka labaad qabsaday su-aalaha, halka Tusmo Modern su-aalahaas xiga la weydiin doono. Waxayna u tartamayaan kaalin saddexaad. Waan filayaa labadoodaba ciddii usoo bixi doonto, Allahu aclam, ma Tusmaa noqon doonto saddexaad, madna Daaruniileen noqon doonto, balse waqtiga iyo saacadaha soo aadan ayaan kala ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Aan dib idinkugu celiyo Qaasim Karaama iyo weydiintii su-aalaha.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuule. Markaa qoratuurka noo sameynayey dugsiga Daarniilan ayaana galabka nasiib yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Sidoo kale labada dhinac markaa kalimaadka kooban inta barnaamijka bilaaban waan kaga mahad celihayna insha Allahu tacaala. Si hore lagu sheegay, kaalin saddexda lagu laalamayaa Tusmo iyo sidoo kale Daaruniileen ayaana nasiib u yeeshay markaa inay kaalintan ay ku baratamaan dhankood ama labada mid baan kaalin saddexaad qaadi doona insha Allahu tacaala. Midna gebi ahaan buu macasalaameyn doonaa. Si cadow su-aalo 10 su-aal ay ka koobnaan doonaan oo dhan walba shan su-aalo xaq u yeelan doona. Su-aalaha tooska dhinaco laba buunda kiri doona, ka su-aalaha kafaa'iska iyo hal buunda. Haddii 10kaasi lagu kala bixi waayo, su-aalo kale oo dheeri ahan ayaa markaana ay doonaa ilaa dhinacyada markaa ay ka kala baxaan, midkoodna kaalin saddexaad marka uu hanto. Waxaan rajaynayaa laba dhinac marka inay diyaar yihiin, waana kaga mahad celinaysa marka waqtiga inoola ilaaliyeen, waqti hore soo xaadireen. Intuu barnaamijka socona sida ilaalina habsami socodka tartanka iyo sawaaxanka iyo sheekada iyo aan iska yarayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale ardayga jawaab celinta usoo baxay jawaabta bixinaya inaan laga daba hadlin insha Allahu tacaala. Marka haddii aan aragno in dhanna uu hadlayo, uu buuq wado amba uu caqabad uu ka yahay tartankana, wuxuu mutaysan doonaa marka in sidaas marka kaalinta ku macasalaameeyo. Marka insha Allahu tacaala inaan adinkana dhibcihiina ilaasho doontaan iyo darajooyinkiina iyo heerarkiina inaa ilaasho doontaan rajaynaynaa inta uu tartankaas u socdo insha Allahu tacaala. Wixii cabasha habay leeyihiin nidaamka marka cabasha hadday jirto amba dhan uu cabanayo, nidaamka cabashada markaas oo kale inaad soo raacdaan, laakiin aan la buuqin, qaylo iyo sawaaxa marka aysan meesha ka iman insha Allahu tacaala. Kaliya haddii cabasho imaado, nidaamka caadiga cabasho insha Allahu tacaala inaad soo raaci doontaan ayaan rajaynaynaa biidnillah kariim. Su-aalahan gudageli doonaa. Daarumeyle ayaa nasiib u yeeshay marka in su-aal lagu bilow. Dhegina fura. Su-aasha ugu horeysa alaaba tarbiya imbidiini aan ku bilownaaye. Dhegina fura. Sheeg magaca nebigii uu Allah amray in uu samaysto doon. Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa tarbiyo. Sheeg magaca nebigii uu Allah amray inuu samaysto doon. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Daaruniileen, sheeg magaca nebigii uu Allah amray inuu samaysto doon. Waxaan rajinaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa Nebi Nuux calayhi salaam.
Saxa, qalad, guddig.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal tarbiyo ama diini ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha Daaru Niileyn, waxayna u dhacaysay: sheeg magaca nebigii uu Allah amray in uu samaysto doon. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daaru Niileyn waa mid sax ah.
Waayo, hambale Daarnilo. Su-aashii labada guud barnaamijkana, su-aashii koobaad dhakaanaysa oo kale Tusma, dhegina fur. Waa isla su-aal diini ah. Sheeg magaca nebigii lagu tuuray dabka. Mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca nebigii lagu tuuray dabka. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Tusmo, sheeg magaca nebigii lagu tuuray dabka. Waxaan rajaynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Iskuulka Tusma Modern Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaad isku day noqon doontaa insha Allah Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Sare ee Tusma Modern School, su-aashii labada barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee tartanka oo ahayd su-aal isla tarbiye ah, islamar ahaantaana la weydiiyey tartamayaasha Tusmo, waxay u dhacaysay: sheeg magaca nebigii lagu tuuray dabka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Tusmo oo su-aashaasi aynu hordhignay waa mid sax ah, waana Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ambalyo Tusma. Su-aashu waa su-aasha saddexda guda barnaamijka. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo. Qaybihii dambe tartankii muddo noo soos ayaan isla maraynaa. Kaalin saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiga kala Tusma iyo sidoo kale Daaruniilan oo heerka isla soo gaaray. Su-aashu waa biology, waa su-aasha saddexaad, waa su-aashii labada dhankiina Daaruniilan galabka nasiib yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo. Imise unug ayay leedahay bakteriyada E. coli? Mar kale haddaan ku celiyo, imise unug ayay leedahay bakteriyada E. coli? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, imise unug ayay leedahay bakteriyada E. coli? Waxaan rajaynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan bartanka ugu qabanaya.
Waa ahayd Daarnuule jawaabta.
Jawaabta hadaa isku day, anoo magacayga Askari Cabdiqaadir kana socda iskoolka Daaruneyn, jawaabta hadaa isku day waxay noqonaysaa 800 oo unug.
Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daarnuirin, su-aashii biologiga jawaabtay ka bixiyeen saxa qala guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Daarunileyn, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: imise unug ay leedahay bakteriyada E. coli? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale.
Anigoo magacay Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socota Tusmo Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 400 oo unug.
Faa'iideysa Tusma horta la su-aashii Daarnuirin soo haray martayna jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Daarunileyn, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Tusmo, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, su-aashu waa su-aasha afraad gudaha barnaamijka, waa su-aashii labaad ee dhakan iyo sidoo kale dugsiga Tusma dhigeyna afar, waa isla su-aal biology ah. Imise unug ayay leedahay paramecium? Mar kale aan ku celiyo, imise unug ayay leedahay paramecium? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, Tusmo, imise unug ayay leedahay paramecium? Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay.
Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socota Tusmo Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 300 oo unug.
Hortaalo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare Tusma jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha Tusmo, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay imise unug ay leedahay paramecium. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Tusmo waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale Daaruniile, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Jawaabta waxay noqonaysaa 12 unug.
Daaruniile hortaala su-aashii Tusma soo hareermartay jawaabtay bixiyeen, saxa qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Tusmo, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Daaruniileyn, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba labada dhinac ee su-aalihii biologyga ama labadii su-aalihii biology soo hareer mareen labada dhinac ee Tusma iyo Daaruniile, jawaabaha saxda su-aalaha.
Waayahay, su-aalihii biologiga ahaay haddii uu guddigu ka jawaabo, maadaama labada dhinacba ay garan waayeen su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey tartamayaasha Daarunileyn, waxay u dhacaysay imise unug ay leedahay bakteeriyada E. coli. Jawaabta markaasi labada dhinac waa ay garan waayeen, waxayna noqonaysaa jawaabta saxda ah bakteeriyada loo yaqaano E. coli waxay leedahay hal unug. Jawaabtu waxay noqonaysaa hal unug. Sidoo kale su-aashii kale ee biologiga ahayd ee Tusma la weydiiyey ay garan weeyeen, sidoo kalena Daarunileyn ay ka faa'iidaysan waayeen, ayaduna waxay u dhacaysay imise unug ay leedahay paramecium. Jawaabta saxda ah sidoo kale waxay noqonaysaa hal unug. Labadoodu waa jawaabtoodu dabcan waa same, waana hal unug iyo hal unug.
Waan rajeynaya dhinacyo markaa inay meel ku qortay. Mar kale soo areemaro duni su-aalaha biology. Weli waxaa daawanaysa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal soo diyarisay Jaamacadda Himilo, kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, kalena madinina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kaalinta saddexaad waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Tusmo iyo sidoo kale Daaruniileyn. Su-aashana ala waxaa iskale in lagu bilaabo dugsiga Daaruniileyn. Waa su-aasha ugu dambeysa dhankooda qaybta hore, waa su-aal xisaab ah. Waxay su-aasha u dhacaysaa: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 40, waa 4 centimeter cafwan, sheeg bedkiisa. Mar kale aan ku celiyo: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 4 centimeter, sheeg bedkiisa. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Daaruniileyn: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 4 centimeter, sheeg bedkiisa. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Daaruniileyn, jawaabta.
Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruniileyn. Ayaa su-aasha jawaab waxay noqonaysaa 32 centimeter square, 32 centimeter square.
Waxay hortaa loo tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Daaruniileyn su-aasha xisaabta jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Daarunileyn, waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 4 sentimitir, sheeg bedkiisa. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Tusma, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Aniga magacay Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socda Tusmo Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 16 centimeter square.
Si ka faa'iideysa Tusma hortaala su-aashii dhakan iyo sidoo kale Daaruniile soo arimatayna jawaabtay bixiyeen, saxa qalad guddiga.
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Daarunileyn, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay Tusmo Iskuul, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waa yahay, su-aasha dib aa kaga jawaabi doonaa. Su-aashu waa su-aasha ugu dambeysa qaybtan, waa su-aal xisaab, waana su-aal saddexaad ee dhankan iyo sidoo kale Tusma. Dhigina fura. Saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 6 sentimitir, haddaba sheeg bedkiisa.
Mar kale aan ku celiyo: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 6 sentimitir, haddaba sheeg bedkiisa. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 6 sentimitir, haddaba sheeg bedkiisa. Waxaan rajeynaya inaa garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayahay, Tusma, jawaabta.
Area waxay la mid tahay 6 centimeter square.
Waayahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka. Sidoo kalena su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha Tusma School waxay ahayd su-aal xisaab ah oo u dhacaysay: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 6 sentimitir, sheeg badkiisa. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Tusmo ma ahan mid saxa.
Hadday dhan kale Daarnuileen ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Anigu magacayga Askari Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daarniilan. Jawaabta haddaan isku day waxay noqonaysaa 18 centimeter square.
Si ka faa'iideysi Daarnuileen horta la su-aashii dhankani Tusma soo hareermatay inay jawaabtay bixiyeen saxa qalad, guddiga?
Su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Tusmo, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay Daaruniileyn, ayaguna si saxa ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba laba dhinac haddii soo hareer mareen labadii su-aalada xisaabta, jawaabaha aan kaga fadhinaa Cumar.
Waayahay, su-aalihii xisaabta dabcan haddii uu guddigu ka jawaabo, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Daarunileyn waxay u dhacaysay: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 4 sentimitir, sheeg badkiisa. Jawaabta saxda ah ee xisaabtaasi waxay noqonaysaa 6.928 centimeter square. Waxay noqonaysaa 6.928 centimeter square. Su-aashii kale ee xisaabta aheyd ee la weydiiyey Tusmo ay garan waayeen, Daarunileyn ay ka faa'iideysan waayeen, waxay u dhacaysay: saddex xagal isla eg ayaa cabirkiisa dhinac yahay 6 sentimitir, sheeg badkiisa. Jawaabta saxda ah ee xisaabtaasina waxay noqonaysaa 10.392 centimeter square. Waxay noqonaysaa 10.392 centimeter square.
Waan rajeynayaa dhinacyadu markayna labada su-aalood ama jawaabaha ay meel ay ku qortay marka la soo hareer marodin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS, uuna taabagelaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aal ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kaalinta saddexaad ee tartanka dugsiyada waxaa ku loolamaya dugsiga kale Tusma iyo sidoo kale Daaruniileyn. Qadar yar oo nasinayn qaadi doona, isku soo laba doona, balse marka hore si cadan ahayd aan ogaan halka la kala maraya Tusma iyo Daaruniileyn. Cabdicasiis Cali Guureed.
Waad aad mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartanka aadka u xiisaha badan ayaa waxa u dhexeeya iskuulada Daaruniileen iyo Tusma Modern. Waxaad moodaa in saddexda su-aalood oo la weydiiyey iskuul walba, haddii aan ku hormaro Daaruniileen oo su-aalaha lagu bilaabayay, saddexdii su-aalood hal su-aal oo tarbiya ayuu gartay, labadii kalena ee biologyga xisaabta birta ayuu ku dhuftay, mana jirin wax ka faa'iidaysa. Sidaasna waxaa ula yimid laba dhibcood. Dhinaca kale Tusma Modern iyadana waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Su-aashii ugu horreysay ee tarbiyadda ayay garteen oo waxay la yimaadeen laba dhibcood. Labadii su-aalood ee biologyga iyo xisaabta maysan garan. Marka waxaad moodaa ciyaarta inay weli ay tahay bareejo 2-2, balse waxaan leeyahay su-aalaha xiga ee dambe waa inay labada iskuulba ay la yimaadaan dhibco wanaagsan, islamarkaana si midkood uun kaalin saddexaad uu u galo, mid kalena uu haro oo calafkiisa uu halkaasi ka qaato. Marka Qaasim, oo markaad fiiriso tartanka aad ayuu u kulul yahay oo labada dhinacba waa ismari la-yihiin, oo labadii su-aal ugu horreysa keliya ayay garteen, balse su-aalihii dambe waxaad moodaa in xoogaa inay ku yara adkaadeen. Marka qaybaha dambe ayaan eegi doonaa in natiijo halkay ku dhammaan doonto.
Waa mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kuule. Markaa natiijada aan ku nasanayna qaybta hore inoo sheegayey, ciyaarta waqtiga dambe ayaa markaa eeki doonay waxaa iska bedela.
Qadar yaroo nasinaan qaadona kusoo laba doona halka ayaa kasii ambaqaayi doona insha Allah su-aalaheena. Waa halkii daqiiqaa taqiinay waaye, dhinacyada bedel iyo latash waa samaysan kartaan.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaan, tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Taabay shacab Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab. Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiisa tuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiisa tuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waa Daaruniile jawaabta.
Magacayga waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruniileyn. Haddaan su-aasha ka jawaab, waxay noqonaysaa 6 meel barhaba, 6 meel barhaba.
Waxay hortaala u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daaruniilen su-aashii fiisigiska jawaabta ka bixin saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Daarunileyn, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: gabar ayaa ku socdaashay baaskiilkeeda 20 mayl. Haddaba haddii safarku qaatay 20 saacadood, soo saar xawaaraheeda adiga oo jawaabta ku muujinaya miles per hour. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn oo su-aashaasi aynu hordhignay waa mid qalad ah.
Haddii ka faa'iideysan kara dhan kale Tusma, ka faa'iideysi waqti ma laha.
Anigoo magacay Muscab Yaxya Maxamuud oo ka socda Tusma Primary and Secondary School, su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 10 mile per hour.
Ka faa'iidayso dugsiga Tusma horta la su-aasha soo mata dhakan iyo sidoo kale Daaruniileyn iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii fiisigiska aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha Daaruniileyn, ka faa'iidaysi ahaana uu gudubtay tartamayaasha Tusma School, si sax ah ay uga faa'iidaysteen, waana 10 mayl per hour.
Waa su-aashii sidee gudan barnaamijka. Waa su-aasha afraad dhankan iyo sidoo kale Tusma dhegina fur. Waa su-aal isla fiisigisa. Gabar ayaa ku socdaashay baaskiilkeeda 35 mayl. Haddaba haddii safar ku qaatay 2 saacadood, soo saar xawaaraheeda adigoo jawaabta ku muujinaya miles per hour. Mar kale aan ku celiyo: gabar ayaa ku socdaashay baaskiilkeeda 35 mayl. Haddaba haddii safar ku qaatay 2 saacadood, soo saar xawaaraheeda adigoo jawaabta ku muujinaya miles per hour. Marka ugu dambeysana marka saddexaad, su-aasha waa physics. Tusma dhegina fura. Gabar ayaa ku socdaashay baaskiilkeeda 35 mayl. Haddaba haddii safar ku qaatay 2 saacadood, soo saar xawaaraheeda adigoo jawaabta ku muujinaya miles per hour. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga Umay Maxamed Cabdi, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 17.5 miles per hour.
Waxay hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Tusma su-aashii fiisigiska jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afaraad ee la weydiiyo tartamayaasha Tusma School, waxay ahayd su-aal fisigis ah oo u dhacaysay: gabar ayaa ku socdaashay baaskiilkeeda 35 mayl. Haddaba haddii safarku qaatay 2 saacadood, soo saara xawaaraheeda adiga oo jawaabta ku muujinaya miles per hour. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Tusmo waa mid sax ah, waana 17.5 miles per hour.
Weli waxaa daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalna soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kalena madinina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kaalinta saddexaad ee tartankaani muddada soo socda waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Daaruniileyn iyo sidoo kale Tusmo oo kamid ah marka dugsiga heerkaani soo gaaray, iyagana galabka halkan kaba kaalin saddexaad ku loolamaya. Su-aasha waa su-aasha sagaalaad gudan barnaamijka, waana su-aasha shanaad, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda Daaruniileyn, waana su-aal taariikha. Waxaa sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Marka ugu dambeysana marka saddexaad waa taariikh. Waxaad sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Jawaab wacan, Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Magacaygu Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskoolka Daaruniileyn. Hadda su-aasha ka jawaab waxay noqonaysaa 1972-dii.
Tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare Daaruniileyn su-aashii taariikhda ay jawaabtay ka bixiyeen, sax qalad guddiga?
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Daarunileyn, waxay ahayd su-aal taariikh ah oo u dhacaysay: waxaad sheegtaa sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Daarunileyn waa mid sax ah, waana 1972-dii.
Waa su-aasha ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena, waa su-aashii shanaad ee dhankaana Tusma dhegeyna far. Waa su-aal isla taariikha. Waxaad sheegtaa sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad Tusma, waxaad sheegtaa sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jawaab wacan, Tusma.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Shariif Cumar, kana socdo tartamayaasha iskuulka Tusmo Modern. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 1969-kii.
Taalo tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare ee Tusma, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Waayahay, su-aashii 10aad ee guud ahaan tartanka ugu dambeysay, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha Tusma, waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Tusmo waa sax, waana 1969-kii.
Weli waxaad daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo noo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud Saaran ee soo diyaarsay jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Kaalinta saddexaad waxaa ku loolamaya galabka dugsiga kale Daaruniileyn iyo sidoo kale Tusma ayaa ku loolamaya kaalin saddexaad. Su-aalihii 10-ka inta ay markay nagu dhan yihiin, bal Cabdicasiis Cali Kuleen ku wareejiya haddii markaa su-aalo kale oo dheeriya loo baahan yahay haddii la kala baxaba, Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Marka haddii aan si rasmi ugu dhawaaqno natiijada, Daaruniileen waxay la yimaadeen afar dhibcood, sidoo kale Tusmo Modern waxa ay la yimaadeen toddoba dhibcood. Sidaasina Tusmo Modern ayaa u gudbay wareega kaalinta saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ee uu taabagelinaya Doctor Maxamuud Cismaan Maxamuud ama Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya jaamacadda Himilo oo iyadoo soo diyaar su-aalaha quruxda badan la weydiin labada iskuul. Sidoo kale midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa kaalin libaax leh ka qaatay isku xirka ardayda iskuullada iyo sidoo kale tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir telefishinka SMS. Marka sidaasi waxaan ugu hambalaynaynaa iskuulka Tusmo Modern oo kaalin saddexaad hiigsaday. Waan filayaa marka in natiijo intaas inooga eg tahay, Qaasimo.
Waa maasay Cabdicasiis Cali Kuule. Markaa ka natiijada kama dambaysa noo sheegaya ama noo xaqiijinay labada dhinac ee Tusma iyo Daaruniile. Marka cidda su-aasha waa kaalin saddexaad markaa sidaa ku gashay Tusma ayaana galabka nasiib yeeshay marka inay cariirsadaan kaalinta saddexaad, iyagaa markaa nasiib yeeshay. Laba dhinac waxaa leenahay hambalyo, tartan qurux badan ayaa markaa soo bandhigteen, waana kaga mahad celihaynaa tartankii quruxda badnaa ee muddo ay soo bandhigteen iyo wareegyadii kala duwan ee markaa dhinac ay kasoo gudbeen. Daaruniilena waxaa leenahay nasiib wacan, keliya waxayna ka heli nasiibka sanadka dambe, sanadaha dambe ayaa sidoo kale guula iniin rajaynaya insha Allah dhammaantiinba labada dhinac.
Bismillaah, magacaygu ayaan Duraa Maxamed Cali, ka socota iskuulka Daaruniile Primary Secondary School. Halkan waxaa uga hambalyeynayaa iskuulka dhigeena Tusmo Primary Secondary School. Tartan meesha waxaa loo yimaada tartan markii la waxay kala tahay ama cadaan ama madow. Insha Allah waana ku faraxsanahay heerkaa maanta soo gaarnay inaan maanta ku harno iskuulka dhigeenaan. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Way mahadsantahay ardaydaasi matalaysa ama ku hadlaysay afka dugsiga Daaruniileyn. Waana kaga mahad celinaynaa tartankii quruxda badnaa ee markaa aad soo bandhigteenba. Nasiib wacan ay soo kale idin leenahay. Dhan kale Tusmaye.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إله ما iska leh oo noo qor inaan galno kaalinta saddexaad. Waxaa kaloo mahad iska leh TV-ga SMS TV, Somali Media Service. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin tartanka aad noo qabateen. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Tusma iyo dugsiga kale ee Daaruniileyn kalimaadkiina markaa quruxda badan. Sidaana marka kaalin saddexaad Tusma ayaa ku cariirsatay. Laba dhinac waxay leenahay guuleysa sanadkan sanadkiisa kale ana kor nabad insha Allahu tacala, caafimaad Alla inuu gaarsiiyo. Guuleyntan ka badan waa idiin rajahaynaa. Barnaamijkiina waa naga intaa. Kulanka kama dambaysta ee tartanka lagu kala baxayo waxaa isina koo dhow kulanka soo geli doona, ciyaari doona dugsiga kale ah Nageyle iyo sidoo kale Macruuf oo labada ku madalsan kulanka kama dambaysta ma fiinaalaha, kuwaasoo markaa midkood uu kaalinta koowaad geli doono, midka xigana kaalinta labaad marka uu geli doono. Intaa aynu barnaamijkii inooga dhan yahay. Sidaa iyo nabadgelyo, amaanaha alla, Ramadaan wanaagsan.